Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena dhuuxista ama lafagurista jilayaasha oo sida caadi kusoo qaadana shakhsiyaadka caanka markay ku beegantahay dhalashadooda. Inkastoo dabcan maalmahana ka mashquulna barnaamijka, haddana toddobaadkan waxaan boor ka jafeynaa superstarka caanka ee dhankaasi kasoo jeeda fanka Kanada, gobol Karnataka, xarunta hote Bangalore. Qof kale ma ahani, waa Challenging Star Darshan oo aan wada ognay 16-kii bishan Februaayo inuu u dabaaldegay sanad guuradiisa 45aad. Haddaba saaxiibada qiimaha badan, waa kuma Darshan? Si kooban markii aan firin, superstarka magaciisa rasmiga waa Darshan Thoogudeepa. Wuxuu dhashay 16-kii Februaayo 1977-dii. Dhankaasi wuxuu ku dhashay Karnataka ayuu ku dhashay. Ninkan shaqadiisa dabcan waa jilaa, inuu filimada kasoo muuqdo, sidoo kale waa producer, sidoo kaletana cajaladaha ayuu qeybiyaa. Saaxiibada qiimaha badan, inta badan ninkan waxaa loogu yaraa Challenging Star shaashada markuu kasoo muuqanayo. Wuxuuna filim jilista bilaabay bartamihii 90-aadkii uu ku bilaabay sameynta ruwaayadaha iyo aflaanta doorar kooban inuu ku yeesho, balse ugu dambeyntii hogaaminta wuxuu qaatay sanadii 2001-dii markii uu sameeyey filimka Canada ahay ee lagu magacaabo Majestic. Kadibna gadaal ma uusan soo fiirin. Mashaariicda caanka ee hirgaleen kuwaas oo commercial successful ah ama ganacsi ahaan guuleystan aada loogu ammaano waxaa kamid ah jiliinkiisa Kariya oo uu sameeyey 2003-dii, Namma Petha Ramu oo 2003-dii uu sameeyey, Kalisi Balya uu sameeyey 2005-tii, Gaja uu sameeyey 2008-dii, Navaraga uu sameeyey 2008-dii, Sarathi uu sameeyey 2011, Bulbul uu sameeyey 2013, Yajamana uu sameeyey 2019, iyo sidoo kale dhawaanaha aflaanta uu sameeyey lagu ammaano Kurukshetra iyo Robot oo guuli lixaad la gaarin. Ninkan laba jeer uu ku guuleystay abaalmarinta Filmfare Award sida uu diiwaan gashan. Sidoo kalena wuxuu kamid yahay atoorayaasha ninkaasi fanka loo yaqaan Sandalwood ugu awooda badan. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay shirkad aflaanta maalgeliso oo loo yaqaano Thoogudeepa Production. Saaxiibada qiimaha badan, haddii aan fiirino bilowga noloshiisa, Darshan aabiis waxaa lagu magacaaba Thoogudeepa Srinivas. Wuxuu ahaa toore caan oo laga dambeyn jiray 60-aadkii 70-aadkii. Hooyadiis waxaa lagu magacaabaa Mena. Sidoo kale Darshan magaciis rasmiga dabcan waxaa la Hemanta Kumar. Aabihiis wuxuu kamid ahaa atoorayaasha aad iyo aad loo jeclaa dhankaasi Karnataka, kaasoo guul lixaad la gaaray, markii dambena fanka dabcan isaga baxay. Sidoo kale waxaa u diiwaan gashan Darshan in aabihiis uu kasoo horjeedi jiray inuu dabcan filimada kusoo biiro, taasoo dhacday markii aabihiis uu geeriyo sanadii 1995-tii kadib inuu bilaabo filim jilista. Darshan qoys ahaan markii la fiiriyo waxaa dhalad gabar lagu magacaaba Divya iyo wiil lagu magacaaba Dinakar. Wiilkaasna haatan wuxuu maamulaa shirkadda filimada maalgeliso Thoogudeepa Production oo uu dabcan Darshan sameeyey. Haddii aan fiirino saaxiibada qiimaha badan, ninkan horaantii waayihiisa fanka sidaan ka dhawaajinay, marka hore aabihiis ma uusan ogoleen inuu filim jilista sameeyo. Saa darteed markuu waxbarashada dhamaystay kadib oo bartamihii 90-aadkii aabihiis geeriyooday ayuu dhanka jiliinka bartay, waxaana u xigtay kadib inuu caawiyey qaar kamid a filim sameyaasha dhankaasi fan Karnataka ugu caansan. Kadib filimada waxaa laga siiyey doorar kooban. Ugu dambeyntiina sanadii 2001-dii noqday hogaamiye. Wixii markaas ka dambeynaa ninkan gadaal ma uusan soo fiirin. Haddii aan fiirino noloshiisa qaaska, waxaa u dhaxday gabadha lagu magacaaba Vijay Lakshmi oo ay qaraabo yihiin. Sidoo kale dabcan fanka aana shaqo ku lahayn, waxayna baratay chemical engineering, waxayna lamaanaha isguursadeen sanadii 2003-dii. Qoyskan waxaa u joog wiil lagu magacaaba Vinesh sida haatan u diiwaan gashan. Dhinaca kale markii aan soo qaadan Darshan iyo muranada xoogan dhexdu ka galay, ciwaanka ugu horeeya waxay tahay September 2011, mar uu ninkan dabcan caqliga ka guuray, sababta wuxuu xilligaas sameeyey xaaskiisu dhibaato u geystay, wuuna jir dilay. Kadibna dabcan waxay ka dacway saldhig ugu dhawaay ee dhankaasi Bangalore ku yaalay. 14 cisho ama dabcan 2 toddobaad Darshan wuxuu ku jira xabsi. Ugu dambeyntii xaaskiisii asigana way heshiiyeen oo arrinka waxaa dhameen qoyska soo dhex galeen ee Darshan dabcan xukun adaga ku dhici lahay markay u weerteen 5 sano xabsi ku jiri lahaa, laakiin xaaskiisa cafisay, arrintiina qoyskii qaraabada xaliyeen. Saa darteed waxaa dhacday marka lamaanahanna ma aysan kala tegin. Darshaanna qaladkii uu galay si public oo meel fagaara ayuu dabcan xaaskiisa u raaligeliyey, taageerayaashiisana u raaligeliyey. Xitaa waxaa dhacday in la dhahay ninkan fankiisa way u dhamaatay maadaama uu noqday nin xaaskiisa dhibaato u geystay. Laakiin markii lasoo daayay maalmo kadib waxaa dhacday filimkiisii weynaa Sarathi in la saara tiyaatarada sanadii 2011, kaasoo noqday blockbuster weyn. Sidoo kalena xitaa uu ku qaatay atooraha Filmfare Awards ugu wanaagsan ee dhankaasi Karnataka. Sidoo kale Darshan waxyaabaha qaaska kasoo qaadan karna waxaa qaybkee ninkan wuxuu leeyahay dabcan carwo oo xayawaanaadka lagu xanaaneeyo, sidoo kale dabcan loo dalxiis tago oo ku taal deegaanka loo yaqaano Mysuru ee isla gobolka Karnataka ka tirsan. Saaxiibada qiimaha Darshan waxyaabaha kale kasoo qaadan karna waxaa qaybkee ninkan wuxuu aada u jecel yahay gawaari kala duwan oo iibsado iyo mootooyinka, oo waxaa la sheegay gurigiis waxaa yeelaan gawaari fara badan nooca raaxada ah iyo mootooyinka dabcan la qaato. Sidoo kale waxyaabaha dheeraadka Darshan kasoo qaadan karna waxaa qaybkee ninkan diintiisa waa Hinduism sida haatan u diiwaan gashan. Sidoo kale saaxiibada qiimo Darshan waxaan kasoo qaadan karnaa dhanka markii aan fila dakhliga, waxaa la sheegay sanadkan 2022 net worthiga ama hantida u haysta inay udhexeysa 16 milyan ilaa iyo 20 milyan doolarka Mareykanka. Aflaantan waxaa u diiwaan gashay halka film wuxuu ku sameeyaa 6 karoor ilaa iyo 10 karoor intuu udhexeyso. Daawadayaasha qiimo badan, lacag dabcan gaarayso 500,000 doolarka Mareykanka ilaa iyo dabcan ku dhawaad 1 milyan doolarka Mareykanka ayuu dabcan filimada ku sameeya.
Markii la fiiriyo dhanka dabcan aflaanta uu maalgeliyay Darshan, waxaan kasoo qaadan karnaa sanadii 2006-dii uu bilaabay maalgelinta filimada. Filimka lagu magacaabo Jyothi Jayathalu ayuu dabcan maalgeliyay, muuqaal kooban uu ku yeeshay, laakiin mashaariicda hogaamiye oo uu maalgeliyay waxaa qaybkee Bulbul iyo filimo kale. Shirkadiisana waxay kamid tahay shirkadaha ugu saameynta badan dhankaasi Karnataka, oo xitaa ninkan waa distributor, filimada ayuu dabcan cajaladahooda qaybiyay. Saaxiibada qiimada, markaan soo qaadan abaalmarada kala duwan ku guuleystay Darshan, wuxuu qaatay bilado badan oo ay kamid yihiin bilada loo yaqaan SIIMA Awards iyo Filmfare Awards Koonfur Hindi laga baxsho, gaar ahaan filimkiisii Sarathi ayuu maqaam weyn ku gaaray sanadii 2011 uu sameeyey. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Krantiveera Sangolli Rayanna oo uu sameeyey sanadii 2012. Waxaa dhacda horaantii 2013 ku qaatay biladaha ugu caansan laga baxshay dhankaasi Koonfur Hindiya, sida Filmfare Awards qaybta atooraha ugu wanaagsan iyo sidoo kale bilada loo yaqaan SIIMA Awards. Xitaa wuxuu ku qaatay bilada loo yaqaan Karnataka State Film Award Best Actor oo laga baxshay dhankaasi gobolka Karnataka. Dhinaca kale, markii la fiirshay filimkiisa iyo Yajamana oo uu sameeyey 2019, wuxuu ku qaatay abaalmarinta SIIMA Award Best Actor uu ku qaatay. Sidaa darteed marka saddex jeer uu ku guuleystay bilada loo yaqaana SIIMA Award, laba jeerna Filmfare Award uu qaatay, hal marna wuxuu ku guuleystay bilada caankii laga baxsho deegaan gobolka Karnataka kasoo jeedo oo ismaamulka ay bixiyaan. Dhinaca kale, haddii aan fiirno Darshan oo kamid ah atoorayaasha haatan ugu awooda badan dhankaasi Karnataka, filimkiisa ugu dambeeyay wuxuu dabcan soo baxay sanadka hore ka warqabnay mashruuca lagu magacaabo Robot oo blockbuster noqday. Haddana wuxuu duwaa filimka lagu magacaabo Kranti oo uu dabcan la sheegay shaqadiis inay socoto, sidoo kalena lagu wada xagaaga nagu soo fool leh inuu soo baxo. Waa mid kamid a filimada ugu waaweyn ee sanadkan la imaan doonaa fanka loo yaqaan dhankaas Sandalwood ee xaruntooda ay tahay dabcan Bangalore, gaar ahaan gobolka weyn ee Karnataka loo yaqaano. Haddaba aragtidiina ka dhiibta macluumaad kooban aan kasoo qaadanay Challenging Star Darshan oo dabcan 16-kii bishan Febraayo u dabaaldegay sanad gurihiisa 45aad. Ugu dambeyntii Darshan waxaan kasoo qaadan karnaa ninkaa marka loo sigaarka miyuu cabaa, jawaabta waxay noqonaysaa haa. Sidoo kalena waxaa u diiwaan gashan dabcan qamriga inuu cabo. Waa waxyaabaha sida gaarka noloshiisa u taabanaya markay noqoto arrimihiisa private-ka ah oo laga diiwaangeliyay qayb ka yihiin dabcan balwadda uu leeyahay. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, aan soo qaadana Darshan iyo sidoo kale dabcan filimadiisa ugu xiisaha badan qiimeynta shabakada IMDb rating, kuwaas oo dabcan aad iyo aad loo amaanay. Ninkan waxaan soo qaadan karnaa filimkiisa lagu magacaabo Ibidina oo uu sameeyey sanadii 2007 oo la siiyey qiimeynta shabakada IMDb rating 8.3 sida u diiwaan gashan, halka mashruuca biladaha badan oo ku qaata lagu magacaabo Krantiveera Sangolli Rayanna oo 2012 la daawan, 8 dhibcood ayuu helay qiimeynta shabakada IMDb rating. Mashruuca lagu magacaabo Navagraha oo 2008 la daawo, 7.8 la siiyey 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo, halka Gaja oo 2008 la daawo, 7.8 la siiyey 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Kariya waxaa la siiyey 7.3. Filimkan dabcan 2003 ayaa la daawaday. Arasu oo soo baxay 2007-dii waxaa la siiyey 7.6, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Saaxiibada qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Darshan mashaariiciis xitaa bandhigooda la amaano waxaa qeybka qiimeynta IMDb rating filimka lagu magacaabo Sarathi oo 2011 sameeyey, dabcan la siiyey 7.3 iyo mashaariic kaleeto. Ninkan Soomaalida aaday u jecel yihiin, waa actor ku caanbaxay dhanka actionka oo aan jixin jixin, sidoo kaleetana filimada ku xarakeeya, kana mid ah atoorayaasha Koonfur Hindiya kuwooda lagu jecelyo looga haray styleka dialoga iyo actionka dabcan awoodda shaashada kusoo bandhigo. Fadlan daawada aflaanta Darshan haddii aad daawato kuwo kamid waxyaabaha ku xasuusta nala wadaag, maadaama uu yahay ninkan superstar weyn oo aad iyo aad loo jeceliyo, bishaan bartameedan u dabaaldegay sanad guurihiis 45aad. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.